Somaliland oo ahayd qayb ka mid ah Soomaaliya ilaa 1991-kii, markaasoo ay go'aansatay inay u madax bannaanaato goboladeeda waqooyi oo ay ula timi iskeeda Soomaalidii koonfureed, iyadoo ku sida saxan dahaba 1dii Julaay 1960-kii, ayaa maanta la kulmaysa Soomaaliya iyadoo ay ka go'an tahay inay ka goosato Soomaaliya goosi soo noqosho aan lahayn, halka Soomaaliya ay qabto aragti taa ka duwan oo ah inay midnimada Soomaaliya ay tahay mid muqadasa. Iyadoo la filayo inay kulmaan labada madaxweyne Soomaaliya iyo Somaliland, Sheekh Shariif iyo Silaanyo, inay ku kulmaan dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, ayaa waxaan wax ka weydiinay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, sida ay u arkaan kulankaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa wadahadalka Sheekh Shariif iyo Siilaanyo si wanaagsan. Waxaan shaki ka qabaa inaan Siilaanyo ku kalsoonahay, waayo markii ugu horreysay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan. Waxa weeyaan haddaanu nahay shacabka reer Burco, aad iyo aad baan u soo dhaweynayna hadalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Aygu waa Sharmaarke Salmaan oo Cali. Waxaan u arkaa wadahadalka dhex mari doona Siilaanyo iyo Sheekh Shariif inuu yahay kii mid qure ee iminka xal noo ah sidii aan ictiraafkaygii tan noogu dhow, waayo tan waa mid aan hore u dhicin inay wada hadasho Somaliland iyo Soomaaliya. Hase yeeshee anigu markaan shakhsiyan iska hadlo, tan waxaan u arkaaba jaanis inay noogu jirto ixtiraafkayga halkan noogu dhow yahay. Ilaahayna waxaan leenahay noo fududeeyay, goonistaaguna waa ilmid naga soo go'ay, waana naga muuqanaya, waana muqadis, waana laga arkayaa. Ilaahayna waxaan leenahay nala qabto, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Roble Ismaaciil, waxaan joogaa magaalada Burco. Waxaanan labada madaxweyne Ilaahay waxaan uga baryaynaa in ictiraafkayga Ilaahay noo soo dedejiyo, aanu helno ictiraaf. Waxaananu ka rajaynaynaa wanaag, in wanaag ka dhasho shirka.
Waxaan u aragnaa annagu aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u aragnaa in xaaladaasu ay wadahadalkaas uu soo dedejinayo gooni isutaagayga. Aad baan ugu faraxsannahay. Fikirka aanu ka qabnaana waxa weeyaan fikir taageeraya wadahadalka labada madaxweyne.
Waxaan u arkaa horta ray wanaagsan, raygii fikradayda, waayo maadaamay tahay dee inaynu tagno meel kastoo ay ku jirto danta Somaliland ama aynu u arkayno inay ku jirto wax innaga horumarinoo ah. Waayo waxay tahay dee waxaynu ka go'nay 1991-kii, ilaa intaa haddana waxaynu raadinaynay ictiraaf, haddana xatalaan inoomay suuro gelin, taasoon ku sababaynayo inay tahay iminka madaxweynaha Somaliland iyo Sheekh Shariif kulankooda ay ku kulmayaan Imaaraadka rajo wanaagsan oo Somaliland u furantay.
Waxaan u arkaa inuu mid lagu khayro noqon doono, mid lagu khayro inuu noqon doono, laguna gaadho guddoon wac. Saasaan u arkaya.
Waxa weeye waxaan u arkaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya Sheekh Shariif iyo Axmed Maxamed Siilaanyo, haddii ay wixii hore gumaysigii ay dalka ku hayeen wax ka bedelayaan, in aynu dee wax isku tarsan karro, dee aynu wax wadaagi karro, dee xasuuqiyo dee halaagii waxay wax ka bedelayaan, inuu dee wax isku tarsan karro qof waliba dee afaartiisa. Aniga saasay la tahay.
Kulankaas ay madaxweynayaashu ku kulmayaan anigu ra'yigayga ma jecli, waayo Soomaaliya wixii ay nagu samaysay maanaan ilaabin, weli alaanna waanu xasuusannahay. Markaa ra'yigayga raalli kama yihiin inay kulmaan.
Waxaa weeye Somaliland iyo Soomaaliya, annagu reer Somaliland baanuna, annagoon Soomaaliya diidayn, haddana reer Somaliland baanu. Wixii madaxweynaha labadaa madaxweyne ay isku afkartaanna dee wax aan loo gartay weeye, oo aragtidayada annagu qof walba madaxweynihiisa waa ku qanacsan yahay.
Wax dani inoogu jirtana way noqon kartaa, wax dawdaraana way noqon kartaa.
Raxiim. Anigu waxaanu nahay dhalinyarada ku nool gobolka Togdheer. Anigu ragayga haddii aan ka hadlo kulanka dhex maraya madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaanu arkaa inay tahay guul miro dhala, in waxa wanaagsanaa siyaasadda xuurto lagu hayn ee siyaasadda hore loo mariyo oo meel walbo xantiina aynu maqalnay, meel walbo Soomaaliya arrin Soomaaliyeed yaallo.